Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Cadnaan Curtains oo diyaar kuula ah daahyada aroosyada, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Waxaa joogaan oo ah diyaar kuula yihiin macaamiishu farsamo yaqaaniin baa jooga kabtaas ku dhan oo noocaad rabto, hadday noqoto calanka wadanka aad u dhalatay ama calanka aad taageersan tahay lagaaga dhigayo daahada iyo sariirta go-a la saaro iyo harqadaha lagugu buufinayo. Waxaa kaloo lagu sameynayaa magacaada iyo magaca saygaada ama xaajigaada ayaa lagugu qorayaa. Asxaabta maxaad u sheegaysaa?
Asxaabta waxaan leeyahay kusoo dhawaada dukaankan cusub oo Nairobi kule. Dukaanka Nairobi weeyaan, qaybtiisa kale waxaa usoo wareejinay magaalada Gaarisa. Magaalada Gaarisa qaybtiisa hadda branch ka sameynay. Marka waxaan leeyahay asxaabta kusoo dhawaada dukaankan, waxaan ku diyaarinaynaa wax walba ood u baahan tihiin aroosyada. Waxaa la isugu kin ekeysiinayaa qolka oo dhan baa la isugu kin ekeysiinaya, hadday sariir noqoto iyo hadday dah noqoto iyo hadday barkimo noqoto, magacaana laydinku qorayaa.
Cadnaan, farsamadan daahyaashan hadda sidan u qurux badan oo arkayna kolle waa casriga dambe, ma idinkaa samaysaan mise meele idinka imaada?
May, annagaa sameynaa, farshaxankan annagaa iskale iyo maskaxda annagaa iskale.
Marka for example ahaan hadda aniga haddaan ku imaado aan ku dhaho waxaan rabaa calanka waddankaasaan taageeraa, xaaskaygana magacaasaa la dhahaa, marka daahii iyo sariirtii go'i la saarayay iyo harqadihii kudima laisku wada ekeysiin?
Waxaaga dhanaa waa lasoo ekeysiinaya, magaca xaaskaaga iyo adiga iyo calanka wadankaad rabtay iyo wadanka waa lagugu wada qori.
Hadday noqoto fiyooraha, hadday noqoto xagga laafka, kudid ku qoraysan?
Kadib wax walba oo rabta, nooc walba designkaadaa dalbanaya, designkaa dalbataan kuu sameynaya.
Marka hadda farsaman dadweynaha ay ka daawan doonaan YouTube, hadday noqoto xagga social media, idinkaas kala miya oo nashqada yani farshaxmiistayaasha ah?
Ha, nashqada annagaa iskale.
Marka dukaanka hadda xaguu ku yaallaa qeybtiisa koowaad?
Qaybtiisa koowaad Nairobi waxay ku taallaa 4 Street, suuqa Hodan Shopping Mall bay ku taallaa.
Marka hadda kana waa qaybtii labaad oo ka furtay magaalada Gaarisa.
Qaybtii labaad magaalada Gaarisa, dadka Gaarisa ugu talagalay.
gaar ahaan Wadada Halluuqa istorka soo horjeedka isbitaalka Northgate. Marka waxaan leenahay asxaabta meel kastoo joogtaan, waxaan leenahay booqda oo toos u tiigsa ama toos u gaara Cadnaan Curtains oo kuula diyaar ah. Kolle muuqaalo aad aad u bogi doontaan ayaa kusoo dhici doona indhihiina oo daawan doontaan. Hadday noqoto telefoon nambarada aad kala soo xiri doonaa, waa idiin sheegi doonaa oo xagga hoose idin kusoo qorina, laakiin ballanteenu waa Cadnaan Curtains. Daahii u horreeyey ama kii dambe, haddii noqoto calanka wadanka aad u dhalatay ama wadanka aad taageersanta hadday noqoto, ayaa laga dhigayaa gurigaada, sariirta, daaha, go-a la saariyey, harqada, macalaashana hadday noqoto, nimankan wax walba ka soo ay ku darayaan. Marka waxay leenahay ballanteenu waa Cadnaan Curtains.
Kusoo dhawow macaamil dukaanka Cadnaan Curtains oo ku caanbaxay daahyaal tayo leh iyo alaabta kale ee lagu qurxiyo guryaha.
Adnaan Curtains wuxuu war farxad la u hayaa dadka doonaya inay hagaajiyaan guryaha arooska. Nooca aad jeceshahay ama kalarka aad jeceshahay ayaa lagaaga dhigayaa alaabta guryaha lagu qurxinayo. Dhammaanna waa laisugu ka ekaysiinayaa go'a sariirta, harqadaha barkinta iyo dahyaashaba. Yaa salaam! Adeegyadaas oo loo aadi jiray magaalada Nairobi ayaa hadda lagugu keenay magaalada Gaarisa ee maantaba hore gaar Adnaan Curtains.